Waxaan maanta barnaamijka cayaaraha uga hadlaya laba cayaartoy oo u kala cayaarta Manchester United iyo kooxda Liverpool. Alexander Arnold oo kooxda Liverpool uga cayaara nambarka labaad uga cayaara. Waxaan la soconaa saddex cayaartoy oo u cayaarta Liverpool in ay heshiiska ay kula joogaan kooxda Liverpool ay sanadkan ay ku eg tahay: Maxamed Saalax iyo Van Dijk iyo Alexander Arnold. Laakiin saddexdooda waxay aad iyo aad ugu badan tahay Alexander Arnold in uu ka tago kooxda Liverpool, inuu ka tagay aad iyo aad ugu badan tahay, kaasoo loo malay inuu aado dhankaas iyo kooxda Real Madrid in uu aado. Sababaha ugu waaweyn oo Real Madrid ay u rabtana waxay tahay, waxaan la soconnaa cayaaryahaankii nambarka labaad uga cayaara kooxda Real Madrid, Carvajal, in uu ka dhaawacmay oo muddo hal sana oo maqnaa doono, markuu soo noqdana xaaladiisa aanan la ogeyn. Saas daraaddeed waxay aad iyo aad u rabaan Alexander Arnold inuu yimaado. Kubadaha oo cayaarana Real Madrid aad iyo aad ayay u anfacaysaa, oo waxaan la soconnaa cayaaryahankan nambarka labaad ka dheelo in kubadda dhiibidiisa aad iyo aad u fiican tahay, khaasatan kubadaha dheerdheer oo markii la gooyo oo cayaartoyda si fudud u gaarsii karo. Taas ayaana keenayso in ay Alexander Arnold ay la wareegaan kooxda Real Madrid. Hase yeeshee wararka ugu dambeeya waxaa la leeyahay kooxda Liverpool iyo Alexander Arnold waxaa laga yaabaa heshiis in ay wada gaaraan oo kooxda uu sii joogo, waana 26 jir. Sababaha ugu waaweynna waxay tahay Alexander Arnold waxaa la rabaa in laga dhigo cayaaryahanka ugu mushaarka badan cayaartoyda Premier League joogo ayaa loo maleeyaa in loo ballan qaado, lagana dhigay heshiiskana loo dheereeyo. Hase yeeshee Alexander Arnold lafsaantiisa wuxuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay kooxda Liverpool, tababarahooda cusub, shaxda uu la yimid iyo guulaha ilaa hadda ay gaarayaan, oo waxaan la soconnaa in ay 15 cayaar ay guuleysteen, Premier Leaguena hogaanka ay hayaan, dhanka Champions Leaguena hogaanka ay hayaan, oo xaaladooda ay aad iyo aad u fiican tahay. Waxaan kaloo la soconnaa in Maxamed Saalax iyo cayaaryahanka kale Van Dijk labadoodana heshiiska laf-aantooda uu ka dhacaya, laakiin waxaan isleeyahay Van Dijk heshiiska in loo kordhi doono, inkastoo da'diisa ay aad iyo aad u badan tahay. Kooxa badanna Van Dijk in aysan soo codsan meesha Alexander Arnold iyo Maxamed Saalax ay soo codsadaan kooxa badan. Haddii Real Madrid iyo Alexander Arnold bisha January ay heshiis ay gaari waayaan, waxaa kaloo meesha ku jiro oo aad iyo aad u sugayo kooxa badan oo Yuruba ayaa lafs-aantooda aad iyo aad u sugayo, kooxahaasoo ay ka mid tahay kooxda PSG ee Faransiiska ayaa loo malaya laftigeeda in ay soo gasho. Bayern Munich laftigeeda waxaa loo maleeyaa in ay soo galaan lafs-aantooda ayaa loo maleeyaa. Marka waxaa dhici karo in kooxahaas waaweyn ee Yurub ka dhisan inay laftigooda indhaha ay ku hay doonaan Alexander Arnold, in haddii uu go'aansado Liverpool inuu ka tago inuu meeshaas ay la wareegi doonaan, laakiin waxay u badan tahay kooxda Real Madrid inuu aado. Alexander Arnoldna waxaa la leeyahay wuxuu xoogaay aad iyo aad uga xumaaday dhowr cayaar oo la bedelay oo kaasoo uu ka xumaada. Hase yeeshee sida guud ahaan kooxda aad iyo aad ayuu ugu faraxsan yahay. Waxaana dhici karto in waxaan la soconaa inuu Champions League kula guuleystay, horyaal kula guuleystay, inuu joogana way dhici kartaa, sababtoo ah difaacooda sanadkan aad iyo aad ayuu u fiican yahay oo kooxda Liverpool. Marka waxaan isleeyahay in uu sii joogo waa dhici kartaa, laakiin waxay u badnaa doontaa inuu dhankaas iyo Real Madrid aadan way u badan tahay, oo sababtoo ah Jude Bellingham ayaa joogo, aad iyo aad xiriirkooda uu u fiican yahay, iyo mushaarka ay u ballan qaadi doonaan kooxda Real Madrid iyo lacagaha soo dhoweynta ay sii doonaan. Taasna waxaa laga yaabaa inuu doorto, iyo xataa cimilada oo ka duwan Spain, oo wadankan Ingiriiska iyo Spain xagga cimilada aad iyo aad u kala duwan yihiin, iyo asigoo laftigiisa rabo inuu waayo aragnimo soo qaato oo ka cayaaro wadamo kale, khaasatan kooxda Real Madrid waa koox aad iyo aad u weyn markii loo fiiriyo Yurub ahaan. Laakiin Maxamed Saalax xaaladiis waxaa dhici karto inuu sii joogo ayaa dhici karto, inkastoo laftigiisa loo maleeya dhankaas iyo Sacuudi inuu aado. Laakiin cayaartooyga keliya ee loobo saddexdaas cayaartooy in uu joogi doono waa cayaaryahanka Van Dijk ayaa la hubaa. Labadan cayaartooy oo Maxamed Saalax iyo Alexander Arnold lama hubo, labadoodan aad iyo aad muhiim ugu yihiin. Liverpoolna waxaan qabaa waxaa aad iyo aad muhiim ugu sii ah Maxamed Saalax ayaa aad iyo aad muhiim weyn ugu ah. Hase yeeshee waxaan isleeyahay in ay raadi doonaan cayaaryahanadaas bedelkooda.
Sanadka soo socda inay Liverpool ay raadi doonto cayaaryahanadii ay ku bedeli lahaayeen. Liverpoolna hadday bisha January la gaaro oo Alexander Arnold go'aansado inuu kooxda Real Madrid heshiis la galo, inay meeshaas ay raadi doonto cayaaryahan ay ku bedeli doonaan nambarka labaad, inkastoo cayaaryahan yaro Bradley la leeyahay oo meeshaas joogo, oo waxaan la soconnaa Klopp inuu soo saaray cayaartooygaas, loona maleeya in nambarka labaad cayaaryahankaas lagu bedeli doono mustaqbalka. Dhanka kale haddaan u leexano kooxda Manchester United iyo cayaaryahanka Rashford. Rashford waxaan la soconnaa xilligii uu yimid Erik ten Hag inuu aad iyo aad u fiicnay, 30 goolna uu dhaliyey. Hase yeeshee kadib xaaladiisa ay aad iyo aad ay u liidatay, oo cayaaryahankaas aad iyo aad u dheereeyey, gool dhalintiisana aad iyo aad u fiicnaad. Hase yeeshee isbedel weyn oo ku yimid xagga cayaarta oo u malaysa inuu Rashfordkii hore uusan ahayn, oo ilaa hadda afar gool keliya ayuu dhaliyey, saddex kubadna wou dhigay. Rashfordna laguma yaqaan, geesuu ka cayaari jiray, cayaartooy si fudud u mari jiray, aaduna u dheereeyey, gool dhalintiisana way fiicnaad. Laakiin hadda waxaa u malaysaa inuu cayaarta markuu cayaarayo inuusan joogin, uusan niyahayn. Marka tababaraha cusub oo hadda imaan doono qorshe iyo wuxuu la imaan doonaa information cusub ama nidaam cusub oo ku cayaaro ayuu u imaan doonaa, oo inta badan tababaraha waxaan la soconnaa inuusan garbaha cayaartooy ka dhiisho oo weerara oo keliya iska taagan inuu isticmaalin, oo garbaha wuxuu u isticmaali doonaa inay wax difaacaan waxna weeraraan. Taasna Rashford inuu ka bixi karo ma u malaynaya. Hase yeeshee Amorim waxaa la leeyahay waxaa loo maleeyaa Rashford inuu u isticmaalo nambarka sagaalaad, inuu u isticmaalo ayaa loo maleeyaa, sababto waa cayaaryahan aad iyo aad u dheereeya oo kubadda dii loo gamo difaaca gadaashooda orod ku mari karo, kubaddana si fudud u dhali kara, dhalintiisana aad iyo aad ay u fiican tahay. Amorim waxaa la leeyahay wuu uga kalsoon yahay Rasmus Højlund oo laftigiisa 60 iyo dhowr cayaar oo cayaaray 18 gool keliya ayuu dhaliyey, oo waxaa u malaysaa lacagtii laga soo bixiyay gool dhalintiisa inay aad iyo aad u yartahay. Iyo cayaaryahan kale Zirkzee laftigiisa oo nambarka 10aad oo kale ama sagaalaad ka cayaaro, kaasna xaaladiisa aad iyo aad ayay u xun tahay. Haddii Rashford nambarka sagaalaad la geeyo, oo saddex cayaartooy oo nambarka sagaalaad ayay noqon doonaan. Hase yeeshee anima u malaynaya Zirkzee in uu kooxda lasii joogi doono ama Amorim inuu cayaaryahankaas uu sii hayso doono ma u malaynayo, sababtoo eh ilaa iyo intii la keena sanadkan hal gool keliya ayuu dhaliyey, oo cayaartii Fulham ayuu goolka dhaliyey. Kadib wax goola muusan dhalin, dhaqdhaqaaqiisana ma fiicno. Waxaa u malaysaa in Premier League xoogaa lagu soo dedejiyey, uusan ahayn nambar sagaalaad ama heerka ay rabto kooxda Manchester United in ay gaarto cayaaryahan gaarsiin karo ma aha. Levelka ma qaba inuu yahay kooxda Manchester United. Amorimna waxaa laga yaabaa cayaaryahankaas iyo cayaaryahano badan inuu geli doono ayaa laga yaabaa bisha January, ama xataa haddii la gado waayo inuu deyn uu ku dhiibi doono ayaa dhici karto, si meeshaas cayaartooy kale oo u keensado oo asiga aad u anfacayo. Marka Rashford waxaan isleeyahay nambarka sagaalaad inuu ka cayaari karo ayay u badnaa doontaa, oo inuu ka fiican yahan qabaa labadaas cayaartooy xagga gool dhalinta iyo xagga dhaqaaqa iyo orodka labadaba inuu uga fiican yahay ayaan qabaa. Marka way dhici kartaa Ruben Amorim haddii uu yimaado in Rashford isbedel uu ku dhaco. Haddii isbedel uu ku dhici waayana, waxaan isleeyahay inuu kaydka uu geli doono, laakiin waxay ku xirnaan doontaa shaxda iyo qaabka uu la yimaado tababaraha cusub iyo Rashford sida ay isu qabsadaan iyo booska uu ka cayaari doono. Xataa waxaa joogo cayaaryahanka kale oo Chelsea laga keenay, Mason Mount ayaa jooga laftigiisa oo nambarka 10aad oo kale ka cayaari karo, iyo waxaa joogo cayaaryahankan Bruno laftigiisa Bortuqiiska, cayaarihii Euro gool aad u fiican dhaliyey, goolalna u dhaliyay Manchester United, nambarka 10aadna aad iyo aad ugu fiican laftigiisa meeshaas ayay joogaan. Marka Rashford waxaa dhici karta in nambarka 10aad laga cayaarsiiyo ama nambarka sagaalaad in laga cayaarsiiyo, laakiin ma u malaynaya in geesaha la gey doono. Marka waxaan isleeyahay haddii Manchester United nidaam cusub ay la yimaadeen, Rashford inuu bilaabi doono gool dhalinta, inuu bilaabi doono ayaan fili doonaa oo dibna usoo noqon doono, sababtoo eh waxaan la soconnaa xilligii Ten Hag uu imaanayay in cayaaryahankaas oo aad iyo aad u fiicnay, uuna ahay cayaaryahan keliya ee Manchester ay ku tiirsanayd xilligaas, oo ilaa 30 gool u dhaliyay. Haddana waxaan isleeyahay in uu dib usoo noqon karto Firfircoonadiisa iyo gool dhalintiisa inay dib usoo noqon doonto. Taasna waxaan ogaa doonaa cayaarta ugu horeeya ee Manchester United ay cayaari doonto, ay kooxda Ipswich u tegi doonto ayaan ogaa doonaa. Rashford iyo kooxda Manchester United xaaladda ay la yimaadeen iyo Amorim shaxda oo la yimaado ayaan ogaa doonaa. Inkastoo kooxda uu usoo socda Manchester United uu noqon doonto markii ugu horreysay falsafiyadiisa ama fikradda oo wato inuu meeshaas uu ka fuliyo. Markaas ayaan arki doonaa tababaraha cusub iyo Manchester United iyo Rashford isbedelka ku dhaca, markaas ayaan ogaa doonaa.